Dareen leh, damiir leh, ilmo yar oo ilmaheena lafaca waaye.
Hadday shalay tariinka isku dhigina nasiib leedahay gabadhaas.
Absolutely, wallaahi waa u cabsada xalay video oo goosgoos ah waa naxay, video kale haddana waa arkay, haddana video kale aan arkay, Yur waa iisoo dirtay oo oynayso, waa naxay. Mar dambe waxaa la leeyahay.
Aniba xalay adoo dhaga hadlaysa aniba ku fiirsanaya. Adi xataa xal dagaal shaansheed adoo ku jirtaa mar qol soo gala dhehaysid. Waxaa la yiri Faadimo Buraanbur laba wajiya leedahay la yiri adoo dhehaysid. Waa ku fiirsad, waxaan dhahay yaa Faadimo Buraanbur caawa xaggee laga soo gamaan dhag dharbaaxa kusoo dhacdee.
TikTok ani hooyaday joogta xala ka cabsaday maahane oo soomaysa maahane gabadhaas inaan ka leexda ma rabin. Naa naagtaas 12 weji iyo maxaa la yiri 40 jir ayadoo dhashay iyo maxaa kaloo dhahay ilmaha ma ka maqlo hebelo. Waxaas aniga idhaha waa ani waa dhaha naagaha waaweyn caaya annagoo badanaa joogno iska kiin celinayno oo Safiyana way joogta xatii oo Safiyaa tiri anu saas saasa u gala wax dad waxaa jooga iska celin kara, laakiin ilmaha yara ilmaheena la faca ee ehel iyo casababa aan haysan ee dareen leh ee xanuun leh ee intay gaaladii meel ku dhaliyeen, meel ku xareysteen, ee niyadda cunugta is siisay ee aa ujeedee la qiyaamay, maxaaba la falaqeen, maxaa la iska day?
Maya, Faadimo, Faadimo, fiiri, Faadimo.
Ereyga falaqada la dhahay dhanba waa nacani.
Faadimo, waxba
Haddaba Caasho gala waa nacayb.
Waxbaa horta kuu sheegaa, dhegeysaa baayo. Jarmalka way ka system duwan tahay Sweden. Caashada cilmigeeda waa la tusayaa. Jarmalka system kale leedahay maxkamadu ilaa hooyadu ilmaha inay hadda maanta ilaah iguma keeno ilmaha haddii la iga qaato waxaa la yidhaha degan iska bax, albaabka la ii furaa, outside aadaa la dhahaa. Markay ku arkaan 3 wiig inaad derbiga maxkam oo madax kusoo garaacatay, maalinta dambalana lagu soo diraa. Waxaa lagu dhahaa okay. Maxkamadda markay kula aadayaan fahanyaa, maxkamadda markii lagula tagaayo waxaa lagu dhahayaa okay, ilmahaaga inaad haysatid kugu kontroolna diyaar ma u tahay? Ma fahmaysaa? Haddaa haa tirahdid, Jarmalku ilmaha hooyadooda inay ka qaataan waxay ka jecel yihiin habarta iyo ilmaha inay meel geystaan ay ku ilaaliyaan ay ka jecel yihiin. Yani waddankaana saas u samaysan. Ma fahmi horto? Hadduu ay fahan soo mahan?
Insha Allah.
Okay, walaashay Caasho hal qalad ay samaysay, qaladkaasna qof kasta wuu dareemi karaa. Hooyanimaan u geysay qaladkaas inay sameyso, qodobkaasaana ilmaha looga qaatay. Yani ma rab ina carab ku dhufta qaladkaas, waa fahmi kartiin soo mahan?
Naga dhaaf marka hadaa ogtahay.
Maya, Yani ilmihii Switzerland joogay inay aado ya dee waa hooyo beera ka maqan.
wadankiina. Waa loo soo diray, waa loo soo diray.
Maxkamada loo soo diray, laakiin inay aada ma ahayn. Ifahan, waxbaan ka hadlaynaahe. Ilmaha Jarmal marka ilma lagaa qaato, ilmo ku dhashid, abaay ma caanto. Ana Caasho waa my best friend, hadhow anaa kugu xiraayo. Waa gabar aan aad u jeclaa, waa gabar ani degan iga da'yar, waa gabar honest ah, waa gabar hooyo ah.
Ilmaha yar sooniga ogdeganay oo la hadli jiray.
Midaan kuu sheegaa, dhegeyso. Caasho waxay samaysay waxay tahay ilmi maxkamadii ee Switzerland ee usoo diray ayakan way qayaaneen. Waxay ku qayaaneen kuu sheegaa, maysa dhihin ilmahan yara wadanka ku haysatid waa bilaa sharci, kuuma ogolin inaad maxkamadda Switzerland aadid. Hadday dhihi lahaayeen hooyo waa way kasal garayn lahayd, laakiin waxay dhaheen mataqaana yooq waa aadi kartaa, okay, ilmaha waa soo
Gaalada dhanaa khiyaanadaas leh, gabadha waa la khiyaama markaa ku dhahay das waay saas waaye.
Ifaan, laakiin Laakiin haddii maxkamadaas ee ignore gareyn lahayd ee dhihi lahayd aniga yaa hooyaan ahay, hooyaan ahay, markaa labadeeda cunug isku helo, labadan had Jarmal laga haystaa oo meel gooni aan dego baan kaas u dacwoonaya, kaas wuxuu qaba Ilaahay ka sokow aabihiisa waddanka la joogo laasan.
Ayaga dhan waxa fudaynayo.
Hadday dhihi lahayd wallaahi oo bilaahi oo talaa yuga amtiga Jarmalka joogo saas inays u taaban lahayd. Waxay ku sareen mataqaanaa, waxay dhaheen okay, maxkamad maa aade, balantii la samee. Fiiriya, balantii la sameeyeen yooq okay. Shalay mehe daraad saan leefkaaga u saarnaa, waa shalay mehe daraad leefkaaga saa u saarnaayaan, leefkeeda u saarnaay ayadoo lawyer Switzerland rabto. Markaas waxaan ku dhahay abaayo, Switzerland lawyerkaaga qabanayo, dad joogan ku aqaana kugu xiraaya. Laakiin waxaan ku dhahay leef waaya, WhatsApp ma ahaya, waa leef. Waxaan ku dhahay abaayo, Jarmalku ilmaha way kaa reebanayaan sababtoo ah aniga degan ah cunugayga 12 jir oo sharci haysan oo sharci kasoo daahay baa Holand la aadi waayo, booliiska igu dhagaan dhahay. Ma fahmaysaa? Marka ilmaha laba siyaad waa lagaaga reebanaa. Siyaabada koowaad oo ah sharci ma haysto cunugay, siyaabada labaad oo ah cunugan way kugu ilaashanooyihiin. Labadaas qodobba kumay bixi karin, laakiin way gaadeenoo waxaan aaminsanahay si kastay Caasho u da'yartahay u dhalinyar tahay, hadday dhihi lahaayeen ilmahan albaabka lama bixaysid, wallaahi oo bilaa tala maxkamadda way joojin lahayd. Laakiin markay
Absolute. Gabadha yarta ku faraxsaneed wallaahi bilaahi.
Haa, laana laakiin markay dhaheen okay, waad aadi kartaa, gabadhaad waa kaxaysan kartaa, gabadhi way isi siisay, wayna khiyaaneen oo maantay bixaysa, shalay ilmihii ka qaateen. Marka qodobka loogu qaatay, fiir, ii dhegeysa baay, qodobka loogu qaatay ma ahan Soomaali horta inaa isfahanaa rabayaa.
Ani naagaha kale caaya wax igama gelin. Faadan bromber caaya, dadkaa ogahay caaya, I don't care. Naagaha barfuunada marsadaan, anaga ma marsano, caaya. Laa gabadhaas qodobka looga qaata idiin sheegaa. Qodobka looga qaata siilka maxaa u dhiibto ilmo u dhasha ma ahan qodobka looga qaatay. Hadalka isfahano ya maxaa ilmo u dhasha ma ahan qodobka looga qaatay. Waxay tahay oo keliya maxkamadda Switzerland ee aadaysay ku gaadeen, loogama qaadanin.
Maya, cunug sharci mala bixin karo, sax waay.
Wax kale loogama qaadanin, waayo ilmihii sharci ma haysto. Fiir Faadimo, Sweden ma aqaan Mutaheim adoo ku jirtid oo ilmahaaga sharci kuu lahayn ma bixi kartid.
Maya, mala bixi karo. Horta Safiya, anaa xala ka hadalnay arrintaas, shalaa ka hadalnay.
Iska daa waddan kale, fiiri, iska daa waddan kale.
Waxaa ku yidhi 55 wejiya ay yeesheen, waxaa hartaana suubisiin, annagana caaya waaba anaa la taaganba.
Maya, fiiri.
Caayisada waa gabadhayda camal.
Maya.
Laakiin inay sii waalaan sii fogeeyaan.
Fiiri, maya. Fiiri, maya, ani horta kelmad horta ani kelmadan ka xanaaqay waxay tahay, horta walaalayaal, run markaas ku sheegno oo Ilaahay ka cabsasho aan u hadalno, anigaas doonta waa isla saarannahay, okay? Doonta waan wala saarannahay. Hadduu Ilaahay kuu badbaadiyo carruurtaada, ma ahan qofka kale walaalkaa inaa wax dheer tahay, ma ahan, okay? Qofka walaalka inaa wax dheer tahay ma ahan. Maanta ani Ilaahay ilmahay ii badbaadiyo guri ii joogaan, ma ahan aniga Caasho inaa wax dheera, inaa Faadan Buraanbur wax dheer, inay wax dheer yihiin xataa waa laga yaabaa. Laakiin walaal, waxaa jiro waaga xab iyo biyo aheedba Ilaahay qoray meesha lagugu xanuujinaayo, way qorneed. Laakiin ma ahan in looga qaatay, ma ahan gabadhaas yarta ah maxay cunug kale u dhashay. Gabadhaasi waxay jaanis haysatay cunugaas inay haysato, kii weynaa loo keeno, laakiin maxkamaddii Switzerland darteeday loo khiyaanay. Naagaha dhahayo maxay u dhashay, naaga waxaa jiro habeen imaano la saaran yahay, gawdaas laga suro habeen imaano, duur, casar, qado, quraac, casha looga dhigo geedka mooska eh aan waxba dhalaynaa jiro. Horta aan kala saarno qofka wixii Ilaahay kaasoo goynaya waa is under cods waaye, ma fahanteen? Marka aan kala qaadno walaalayaal, oo xifaartanka laga saaro. Waa gabar yar, wallaahi oo bilaa oo tala shalay inay tariinka isku dhigto aana ka baqay. Waa gabar yar, hooyo uma joogto, ma fahante ya?
Qofay ku nafista ma haysato.
Qofay ku nafista ma haysato. Fiiri, guri ma haysato. Waraa gurigaa lagaa bixiyey, waraa qabowga meeqo maraya mataqaana, waraa ministry maraya.
Allah Allah, keligeed miya?
Fiiri.
Keligeed miya?
Fiiri.
Meeqaa laga soo wada bixiye? Ma keligeed?
Ii kaadi.
Annaga maxaa naga ogtaa deganay dadka qaar?
Wax yar ii kaadi. Wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi.
Waad ka hadlaysaaye, annagaasaa lay dhahay, anigaas kula hadlaya, I don't care aa la dhahay, dadka dhan waay. Marka waa run, iska baxa xagee.
Fiiri nay Faaduma, fiiri, Faaduma, iyada waxaa kaga duwantaa kuu sheegaa. Adinka iyada waxaa kaga duwantihiin aan idiin sheegaa marka, okay? Idinka iyada waa kala duwan tihiin, okay? Idinka gurigaa degneedeen, idinka hal mid idin ciin laheed maanta haddaad gurigaa degantihiin kiradiisa aad awoodi laheen, bad banaanka ayada joogtaa tegi laheedeen. Laakiin gabadhan shalay guri ma haysanin. Haddana
May, waa oga, waa oga, waa lii sheegay, waa lii sheegay, waa lasoo xareeyey meesha dhalidda waa lagu xareeyey.
Hadda may fahanteen? May fahanteen? Mid kale aan nii sheegaa waxay tahay
Sharcigoodana way martay, waa la qiyaamay cunugta, taasaa been ahayn.
Fiiri.
Dadka yaqaano dhaqamada gaalada oo la dhaqmay iyo dadka wax fahmaya, cunugta waa la qiyaamay.
Abaay, anaa u sheegay qolkeeda inaan koro ku dhaha, abaay, amay kaa reebtaan. Fiiri, aniga been niima sheega. Horta walaalayaal, midaan nii sheegayaa, Caasho ilmaha waa loo soo celinaa. Iga qor Faaduma, hadalkan ku dhaha iga qoryaa. Caasho waa loo soo dhegeyso, waa loo fiiri, waa loo soo celinaa.
Allah, yaa Ilaahay.
Waxay gelinayaan guryaha naagaha ilmaha oo maxaa laga qaatay, nimanka soo dilay iyo oo nolosha ka soo dhacay, guryaha la geeyaa, la geeya doonaa. Kaamarada ku wada xiran, ilmaheeda waa la siinaa, way haysanee. Fiiri, Jarmalka wuu neceb yahay ilmo iyo hooyo inay laba mar dowladda ay qarash ku kala dhiibto, dowladda ma ogolo. Laakiin hay'adda carruurta kasto wax yar waxay tahay iska ma fahamte, wax kale tahay, ma fahamte? Laakiin waa la siinayaa. Mid kale idiin sheega waxay tahay, walaal, qofka bini'aadamka haddaad u duceyn karin, aada dhihi karin walaal Ilaahay qalbiga kuu qaboojiye, haddaad wax siin karin, biliis afkaaga ka ceshta yaaqay, ha falanqeynina. Idin falanqadaa si qaldan u fahanteen.
Ani taas waaye waxaa Safiye iyo annaga iyo ka wada hadalnay, ka wada xumaana.
Walaa
Gabadhi kale u doodaysa waa arkay, sistertayda u doodaysa waa arkay, laakiin waxaan la yaaba annagaa nala sima. War cunugtaan yare annaga dhali karo, siiba aniga qofka xatii si abbaara oo aan dadaan aqaano. Fiiri, gabadhaaday gabadhaan ku factaa, foolxumo adduunaad la fadhidaa, cimrigaanaad adduun Ilaahay fartamiis kuguma haysto. Adiga ayaa og gurigaadii, waxaan aniga adii isla ogeyn iyo Ilaahay baa dhex yaalla. Gabdhahaadii baad nabsi u aruurinaysaa, ilmaha yare, ilmahaada la faca. Markaasaa gabadha ka islaamka waxaa leedahay, ayada maxaa laga sheegaya? 40 jiryaala dhalaya naqaane, 40 jiryaasha dhalay maaday kuu dhaleen, maadaa ka dhalay, maadaa lagu dhalay.
Dumarka u necbana dhegeyso Faadumo, dumarka iyagaa cadow isku eh number one, iyagaa xaasidiin isku eh, iyagaa inaa jabto jecel.
War gabadhaas dumar maaha, ilmo yar waaye, taas yaa lagu dari bajaajay, ilmaha yar jaajay
Maanta naaga badanoo xabadka kuu lulaay Warkayga dhegeyso. Naago badanoo xabadka kuu dhululayo aa meeshaan joogo oo markii meelaha kale lagaaga hadlayana joogaan, ay tagaan, ay ka qayb galaan, warkaasna ku socdo. Kuwa hadda saxda soo qorayo, kuwa hadlaya, kuwa inta kuu soo kori doono, anigaba igu dare. Waxaa ku dhahay naag faa'iide ee leedahay male. Abbaa, quruxdaada iyo nuurkaaga Ilaahay kuu sayaadiyo.
Caasho
Naagahana mashquulkooda ha isgelinin, naag tagtaa tahay.
Ku dhacday.
Waxyaabahaasna uma liicayside, waxyaabahaasna ha u joojinin.
Ku dhacday daminaya.
Waraa.
Adiga iyo gabdhaha kaleba
Ee.
noloshaada iyo farxadaada iska sii wada.
Waxay maraysaa toddoba boqol toddobaatan iyo lixaa la marooyaa.
Naagta ilmo laga qaatana dusha ha iska saara.
U duceeya dheh, war wax ma taraayo. Teeda kalena waqtigaa jaanis helaysa, waxa ilmaha laga qaata naagaha maclaa hoos dhuumanaya inay soo fuulaan waaye, aan ma aragta u hiilino.
Qolkaada nagu casuum jimcada.
Waa inaan u hiilinaa naagahan cawaanta ah, doqonta daanka in lagu dhufto waaye, ma fahante?
Jimcada.
Ma lagu fiirsanaayo, waxaan u awoodnaa afkeena inaan uga celino.
Waayo xulubtaas xalay saddex qolaa ka furnaayaa la dhahay.
Ma fahmaysaa?
Maanta qolaa ka furnaay horta bataa.
Lagu furnaaba Ilaahay naguma keena. Maanta hadday ilmaha liiga qaato, naaga dambe gooska dambe ka qoslaya.
Teeda kaleeto
Xaa kugu dhacay cadowgaaga dhanba waa naag.
teeda kaleetana waxaa waaye, waa ku salaamay in adeertay hoos, we love you. Teeda kalena gabar qurux badan waaye, quruxdeeda u quuri la'yihiin, horumarkeeda u quuri la'yihiin.
Assalaamu calaykum.
Waxaa waaye waa say u ekeed waa arkeene, say u qurux badneed, say cunugeeda u haysata waa arkeene. Wargaalka dilaa la dhahaa, gartiisana sii. Naago badanaa u baahan shaqo in laga qabto, ma fahante? Maanta waa maalintaan u hiilinayna Caasho, garabkeeda istaagaynay, waayo waxaan ognahay dhibaatooyinka anaga soo marnay waqtiyadii mugdiga iyo karbaashadii nagu dhacaayay.
Abba annaga waa u adkeysan karnaa Yurubay, annaga u baran dad waaweyn.
Feeri karbaashadii nagu dhacaayay waa dareemeynaa. Caasho maanta uma baahno waxay samaysay, waxay ka dhacday, waxay ka booday.
Laabta soo xareey.
Caasho ducay u baahan tahay. Caasho waxay u baahan tahay taageero. Caasho waxay u baahan tahay looyar loo qabto. Caasho waxay u baahan tahay dadka in laga celiyo bahalada ee bahalgaleenka.
Looyar ciddeeda u qabanaysaa la dhahay, maasha Allah.
Maasha Allah, hambalyaa dheheenaa. Marka looyar haddii ciddeeda u qabanayso, naagaha afafka dhaadheer, walaalayaalo, ilmaha haysatiin, nafsigu ka carara. Nafsigu awal diidiin baa keeni jiray, hadda diyaaradaha keena. Caashana way ka baxeen. Dayfsay oga baxday, Faadumo oga baxday, Roodo oga baxday, Xabso oga baxday, ma fahmaysaa? Gabdho badan ay ka baxeen ay dhibaatada
Alla Safiya. Safiya. Safiya maanta ka helay Safiya.
Marka ilma adeera, dhibaatada laguma sii waaraayo.
Annaga
Maalin qurux badan baa la wada heli karaa. Doqontiyey hadda caroon, waxaan adduun waay, qoyskan labada gelin ayuu wareegayaa. Marka inaan imaano oo maalintaas aan ku tufno waayo, ma fahantay? Hubka aan haysano aan isticmaalno waayo, ma fahantay? Teeda kalena walaalayaal u duceeyo, u duceeyo,
Waa loo wada dooda gabadhan. Dadaa ilmo laga qaadan, dad ilmo ka qaadan. Horta waa laga danqaday because gabar yar waaye, maasha Allah.
u duceeyo, u duceeyo.
Waana laga celiyey, alxamdulilah. Qof walbaa u doodaya hadda gabadha yartaa, wallaahi bilah.
Intii u hiiliso dhan qalbiga niga ognaha anaga iyo wadnaha inta noo hiiliso qalbiga ani tabaa qalbiga wadnaha waa mahadsantihiin.
Aniga wallaahi bilaahi, wallaahi gabadha yartaa waa loo dooda.
Ilaahay il bilaadan ima tuso, awlaadana Allah nii xifdiyo. One love.
Gabar waraa waa baxaa cabsi misaabax abaayo hee deganay. Alla gabadhaasaan hadlin, isteexa hadlin, isteexa ka soo baxday muudka. Sug sug, anaga intaana kala waa hadalnay. Shamaadna muuda iyo gashnab. Salaamu calaykum.
Faadima, dhammaantiin waan isalaam abaayo.
Waa kaa qaada qalbiye.
Abaayo, abaayadaasaa loo duceey, wax kale taa u qabaneen male. Gabar yar waa shalay walaa life u daawanaa, caloosha ay xanuuntay.
Aa, ilmo yar waa hooyo wixii.
Anagaba hooyaan ahna, Yurubna ilmo waa ku haysanaa dhammaanteen. Tii qoshasha gurigeeday ka shidan tahay wallaahi.
Anuu ma dhahay kelmadaas, waayo dadka qaar mala jeclo xatii walaa
May, waa la dhahayaa. May wallaahi abaay, maanta maasha Allah Faadimoy, ilmo badan ayuu ku haystaana ku dhalay, alxamdulilah.
Walaalo, waa la qaldan yahay. Fiiri. Fiiri. Fiiri, dhegeysta. Abaayo, abaayo, mii maqlaysaa? Nasteexoy. Nasteexoy, nasteexoy, maqle inaa qofna loo duceeyo dadna la habaaro, waxaas dee waxaan u arkaa weji caabudnimo u arkaa.
Ha. May, ma habaarooyo degan degan.
Fiiri walaal macaan.
No, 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 ma deg ma habaarin waxaa ku dhahay tii ummadda degan.
Inaa la dhaho dadka guryahooda ka shidan tahay baay macaan. Haddii qof ku kahay dee baay, horta hadalkaa ku hadashaan rabaa inaan ka jawaabo, please, okay?
Haye waaya, aan ku dhegeysta.
Yacni qof haddii la dhaho qof hebelna ha loo duceeyo, midna la yidhahdo gurigaagii ka shidanta, kan gurigiis ka shidanta beri markuu publicada imaado oo ooyo yaa.
Maya, ma ka wado.
Ducoo naga rabaa waa run.
Waa ka shidan tahay kama wada, saas kama wada, kelmadda iga qaldantaa malen. Waxaan ku ka waday micnaha qof walaalka haddaa ku farax.